In baarlamaan la dhiso iyo majaalis waddanka maamuloo codeeya oo masaa'ilka kala tuura, haddii adduunka maxaa ka jira? Baarlamaanka sharci ku soo dhisma, sharcina fuliya, xaggee yaallaa?
Baarlamaanka Kenya wax ku khaasa ma jiro ee baarlamaanadoo dhan dheh. Baarlamaan sidiisaba gelitaankiisa, baarlamaanada hadda jiraaya, kelimadaa horta baarlamaanku iyo wuxuu qabtaba ma aha nidaam ka soo jeeda siyaasaddii sharciga ahayd ee ummadda muslimkii lahaan jirtay. Waa nidaam ka yimid gaalada, ka yimid gaar ahaan reer galbeedka ka yimid, kadibna la qaatay oo ummadihii mid jecel iyo mid necebba.
In baarlamaan la dhiso iyo majaalis waddanka maamuloo codeeya oo masaa'ilka kala tuura, haddii adduunka maxaa ka jira? Baarlamaanka sharci ku soo dhisma, sharcina fuliya, xaggee yaallaa? Ma haddii sharci islaami lagu dhaqmahayo cod loo baahan lahaa? Haddii sharci islaami iyo diin lagu dhaqmaayo, miyaa sanaadiiqintii meel muxuu ahaayey khamriilaha iyo muwaxidka iyo murtadka zindiiqa ah iyo gabadha muxuu ahaa fidhiqada ah iyo kurayga muxuu ahaay shaydaanka ah iyo odayga waayeelkaba u gurguran lahay, cod ku ridi lahay? Yani meel loo socdo ma taqaan. Waxaa leeyahay baarlamaan inay istaagaan iyo majaalis calaa asaasi tashriic almutlaq waa kufri iyo gaalnimo weeye. Waadna soo fasaxday baarlamaanka noocaas ahaa, hadday maslaxa kuu muuqda inaad gelayso ood u gaaloobi. Waa hawsha hore bay daba socotaa. Bal dib ugu noqda hawsha ayada ya tashriic mutlaqa isagoo leh oo hay'adda u sarraysa ee sharci dejinta waddanka waa baarlamaanka, suldo iyo awood ka koraysana ma ay jirto, uu safxada u horreeya uu ku qoran yahay. Wadaadduhu waxay dhaheen lagu gaaloobi maayo, laanno masaalix baa ku jirta. Horaan bay soo fasaxeen sooma hawshaas iyada. Wadaaduhu warkooda waa iska cadyahay. Tacliiqeennu dhowr qodob baan ku tacliiqinayna. Waxaan leenahay horta wasaa'ishu meelay ku timaadaba laha xukmu lmaqaasid. Intikhaabku iyo taswiidku xukunkiisu wuxuu ka qaadanhayaa maqsadka laga leeyahay. Waxbaa lasku dhiibi maayo, waa aaliye bannaan iyo asal waa bannaantay, waa sheeke baraley. Mar hadday wixii wasiilo tahay, wasiilo kasta maqsadka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay bay ku gowracan tahay. Saa ma tahay mise maha? Waxba marka asalkeeda way bannaan tahay, waxyaan la odhan. Ma jiraan taswiid iyo muxuu ahaaya tarshiix bannaankaa taagan oon ujeedda laga lahayn. Ayib, marka wasiilada ujeeddadeeda iyo maqsuudkeeda ay ku gowracan tahay faraha ka qaada, taxliilan wa taxriiman iyo wixii la halmaalaba. Qodobka labaad, islaamku laa yacrifu fi lxaqi alakhariyata walaqaliya. Qad tusiibu alakhariyatu wa takhta alaqaliya, waqad tusiibu alaqaliyatu wa takhta alakhariya. Ayib, falcibratu bidaliil laa bilaglab walkasra waa asal labaad oo iska macruufa cinda ahli cilmi walطalaba. Asal ee qodobka saddexaad, dadka maanta ka hadla masalada baarlamaanaadka iyo tarshiixaadka iyo waddan islaan sheegtay iyo mid gaalaba waa la gelaya, waxay ku wareegeystaan masaalix mafaasid. Wa haadihi qafzatun kubra, waa la boodi maslaxa iyo mafsada la odhanaya, waana khata fi lmanhaj wa khata fi listidlaal, waana khata fi ta'siil. Ma raba inaan faahfaahin badan galo, laakiin waxaan rabaa in dalabadu aan dareensiiyo xaadiso kasta iyo mas'alo kasta intaan masaalixdeeda iyo mafaasidda aan loo gudbin waxaa la fiiriyaa, ayadaa la tasawuraa. Laabudda an natasawar tarshiix iyo taswiid intikhaabaadka adduunka maanta ka jira, lianna alxukma cala shay, maxaan isku ogeyn, farcun can tasawurih. Waa in la tasawuro. Markaan wixii xaqiiqadiisa ogaana muxuu yahay, waxan waa mobile noocaya noocaasa, muxuu qabtaa, saa saas u qabtaa, idan dhib muxuu leeyahay kan iyo kan. Markaan horta wixii fahanno baan xukumaynaa. Horta wixii la tasawuro, baarlamaanaadkii iyo tarshiixaadkii iyo taswiidaadkii, intikhaabaadkii, horta xaqiiqadoodii meel ha la saaro, kadibna ha la xukuma fi dalika alasl. Markaan xukum saara taxriiman aw taxliilan aan saaro, baa istitnaa'aday gashaa masaladu. Kadib baa la odhan maxaa ka dhalan kara mafaasid, maxaa masaalix ka dhalan kara. Hadday mafaasidu badato waynu xidhaynaa, hadday masaalixdu badatana waynu joojinaynaa. Labada xukumna waxay ku xidhan yihiin asalba inaan shayga intaan fahanno oon qiimayno aan xugum saaro. Xukumkaan saarray kadib baa istinaadu ka bilaabanaya.
Xukunka aad saartay hadduu kufri noqdo, isnaad ma galo, laa masaalixa walaa mafaasid. Xukunka masalada aad saartay haddaad tirahdo waa kufri iyo gaalnimo aad tiraahdo, maxaan qaadanaynaa? Muxuu ah doobi iyo mijhar telescope la yidhaahdo almasaalix almafaasid? Abadan. Hadduu taxriim noqdo ama taxliil, markaas isnaad ku galahaya. Asalkaas horta waa la khilaafay oo waa laga booday. Idan xaqiiqatu alintikhaabaat albarlamaniya fi alcaalam alyowm, markaynu soo gaabinno, waxaynu leenahay intikhaabaadku iyo doorashooyinku iyo codayntu dhammaan waxaa weye waa wasiila limacrifati ra'yi alaktariya. Ma tahay mise ma aha? Xukumkaasi waa xukum laa yakhtalifu fiihi muslimun walaa kaafirun fi dunya. Doorashadu iyo codayntu iyo isasharaxiddu waxaas soo ururi kulligood waa wasaa'il lagu gaadho in la ogaado bulshadaa meesha ku nool ra'yigeedu meeshuu u badan yahay, dadkan cidday ka dooranayso, limacrifati ra'yi alaktariya. Laba rugno ay dimuqraadiya ku taagan tahay, alaqaliya walaktariya wey. Haddii midkood la waayo, way buraysaa. Addimuqraadiya hadday aktariya weyda iyo aqaliya socon mayso. Waa ruknaani asaasiyaani lihada addiin. Diintan dimuqra labada rukni bay ku taagan tahay. Waa la codaynhayaa, 60% baa meel ku dhufan, 40%na meel bay martay. Yaa loo xukumhaya? 60. 40kii waxay ku qasbay inay taageeraan hee 60ka. 60kana waaba sii mareenba, boqolkiiba meesha isku raacahaya. Xataa haddaad mucaaradtahay, waad ku cadfan tahay, hoostaad kaga necmaysan tahay, leanno intii lagaa batay codku xagga u batay quway siinaysaa inuu ka xanxaq yahay. Adugu mucaarad haddaad doonto, laakiin waxaan isku ogeynaa asultatu lishacab. Shacabkiina intanuu soo doortay 20kan ama 200 ama 30kan baarlamaanka, ayagii baa isqabtay, 60 baa meel martay, 100 xaggay, 40 xaggay martay, xaqu xaggu aaday wey. Idan baarlamaan iyo tarshiix iyo howlaha taswiid waa wasiila limacrifati ra'yi alaktariya. Ma tahay mise ma ah? Soo gaabi warka. Baarlamaanoo maxaa lagu doortaa adduunka maanta jooga? Weli waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqadii shayga. Waxaa loo doortaa lian yuqabixa wa yuxasin, bimacnan aakhar lian yuxarima wa yuxallil. Wadaa'if badan buu leeyahay oo qabtaa, laakiin aqwa wadiifa uu qabto waa maxay? Waa manci iyo ibaaxo. Xaadito kasta, arrin kastoo timaadda oon sharci hore ka oolin, ayagaa loo fadhiisin. Hadday dowladdu cusub tahay, iyagaa sharciga dejin. Sultatu alqadaa oo hay'adda maxaakimta ah iyo sultatu tanfiid oo madaxweynaha wasiiradiisa iyo wixii la halmaalo ah, kulli waxaa xukuma hee baarlamaankaa xukuma. Baarlamaankaa sharci dejin. Sharcigay dejiyeen maxkamaddaa wax ku xukumi. Maxkamaddu waxay xukuntay waxaa fulin madaxweynihii wixii la halmaala. Booliska iyo ciidanka iyo milatariga iyo wixii wax doonoo dhan iyo madaxweynaha kulli waa hay'atu tanfiid waalxifaad, ilaalin iyo fulin iyo difaac, waxoo dhan waxaa iska leh hee tanfiidkaa iska leh. Nimankanna waa dejin hayaan. Markay dejiyaan waa laga qaaday, waxaa meel la fadhiisan oo xukumi nin koofiyadda weynaa ee dhagaha weynaa ee qaadiga ahaa. Waxay xukumaan yaa fulin haya? Iyaguna dowladdaa fulinaysa. Idan nimankan markaad codaynayso waxaad leedahay: "Shariifow, waxaan kugu doortay inaad ilaah noqoto ood markaad meesha ku fadhiiso tuxallil wa tuxarim, tuxasin wa tuqabix, tamnac wa tubiix." Ma tahay mise maaha? Xaqiiqada baarlamaan in la fahmo muhiim jiddan wey. Ninka intaa khilaafsan ha istaago, ha sheego. Hoos marka loo dego warku mahadhadiisu waa intaas. Ma aha hawshu iska wasiilo. Ninka xaggeed u waddaa, ninka aad riixaysa eed waddo eed sabood garanayseed lacagaha u xaggeed u socdaa? Laa yakuuna baarlamaanan. Baarlamaanu maxaad ahayd? Huwa almusharic, ma yahay mise maaha? Meel kasta taga, golaha sharci dejinta, hay'atu tashriic baa la yihahdaa, suldatu tashriic baa la yihahdaa. Sharci dejin wey. Sharci dejin wadaadow yaa iska lahaa? Xaqiiqa mutlaqa haddaad ka shakido, kaafir baa tahay. Cisho adoon tukanin baad gaaloobi. Haddaad ka shikado sharci dejinta Ilaahay keligii keligii inuu leeyahay, haddaad ka shikado, halis wey hawsha ayada ah.
Waxba aayadahaas badan ee adilada kama gaadhi. Waxaan rabnaa af Soomaaliya inaynu isku fahanno caawa. Aayadihii waa dhaqaajin weydeen, aayadihii iyo axaadiisda adilada hadii la daldalo waxaa dhihi wadaadku lama socdo wuxuu ka hadlaayo. Bal aan Soomaaliya isku fahanno. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqo aan muran ka taagnayn.
Baarlamaanka Kenya wax ku khaasa ma jiro ee baarlamaanadoo dhan dheh. Baarlamaan sidiisaba gelitaankiisa baarlamaanada hadda jiraaya, kelimadaa horta baarlamaanku iyo wuxuu qabtaba ma aha nidaam ka soo jeeda siyaasaddii sharciga ahayd ee ummadda muslimkii lahaan jirtay. Waa nidaam ka yimid gaalada ka yimid, gaar ahaan reer galbeedka ka yimid, kadibna la qaatay oo ummadihii mid jecel iyo mid necebba la qaatay. Beddelkiisa innaga waxaa inoogu jira diinteenna mabda'a shuurada, wa amruhum shuuraa baynahum. Shuurada iyo majliska baarlamaankuna isku mid ma ah, shaqo iskuma laha. Baarlamaanka marka sida dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timid ay ugu talagaleen una jideeyeen, baarlamaanku waa jiha tashriiciya, waa jiha loogu talagalay inay wax jidayso. Leanna dowladdu waa saddex qaybood: qayb waa qayb wax jidaysa, qaybna waa qayb fulisa, qaybna waa qayb xukunta. Qaybi waa maxkamadaha, qaybina waa madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda, waa wajiha fulineed waaye. Qaybina waxa wey waa tashriici oo waa xukumkii waaye, waa jiha tashriiciya oo waxbay jidaysaa. Baarlamaanku marka waa jiha tashriiciya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa golaha, Soomaalida waxay dhahaan markay turjumayaan golaha sharci dejinta, sooma dhahaan golaha sharci dejinta. Dayib, innaga diinteenna marka la yidhaahdo sharci dejin yaa iska leh? Ya Allah. Ilaahay baa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, wax diida, wax ogolaada. Bini aadan ma laha hawshaa iyadaa. Laa madaxweyne ma leh, walaa baarlamaan ma leh, walaa wasiir ma leh. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka ilaahay ku diiday, xataa culimadaa loo diiday: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Waa been abuurad ilaahay ay ku been abuurayso. Waa in ay ummaddu samaysato cid xalaalayn iyo xaaraamayn u dejisoon alla ahaynna, ilaahay wuxuu ka soo qaaday inay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waa xaq khaalisoo ilaahay leeyahay xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Saas daraaddeed baa culimmadii reer bani Israa'iil markay reer bani Israa'iil ay xalaalayntii xaaraamaynta ku raaceen, nebigu wuxuu yidhi waad caabudeen. Markay soo degtay aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaadadoodii iyo culimmadoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo alla ka sokow. Nin iyaga ka mid a istaagay, nin baa istaagay oo rasuulka ilaahay soo islaam Cadiy, wuxuu rasuulka ilaahayow maanaan rabbiyo ka dhiganin, seen rabbiyo uga dhiganin? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, soomayna wax idiin xalaalayno maydaan ku raacin? Haa. Soomayna idinka xaaraamayninoo idinkuna maydaan ku raacin? Haa. Dee rabbi dhigashadu soo intaa un maaha, rabbi baad ka dhigateen mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamin ku raacdeen. Masalada marka u baahani waxa weeye horta maahiyada shaqada baarlamaanaadka loogu talagalay hadda jiraayo waxa weeyaan waa middaa wey. Marka arrintaasi marka arrin ruux muslim ah oo ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu qayb ka noqon karayo xalaalayn iyo xaaraamayn maaha. Halkaa aan kala qaado, sharciga baarlamaanku dejiyo laba waayo: mid diinta ilaahay ka hor imaanaya, kaa isaga ah oo xalaalayn iyo xaaraamayna heer kufri iyo gaalnimuu gaadhaya. Waxna waa wax shareecadu majaalka cafwiga la yidhahdo. Cafwiga waxa weeye waa waxayna shareecadu diidin oo bini aadamka loo daayay, ijtihaadaadkiisa loo daayay.
Waxa noocaasoo kalea andimo inay ka dejiyaan, taa iyadaa dhib ma leh. Soomada kale, jidadka sida loo maraya, magaaladu say u dhismayso, dowladda muxuu ahaay imise wasiir bay noqonaysaa, sidee loo kala qaybinayaa, waxyaalahan soo kordhay, waxyaala nolosha lagu nadaaminayo waaye, isla markaana aan shareecadii ka hor imaanaynin waaye. Qaybta noocaasoo kale ah, wixii marba maslaxo la bido in la go'aansadoo lagu socdaay dhima leh. Laakiin hadday timaaddo wixii shareecadu meel dhigtay, xalaashii xalaalaynteeda iyo xaaraamaynteeda baarlamaan ma lahaa. Ninkii galo hawshaa qayb ka noqdana yaa weylahu, yaa diintiisu waa bannaanka way. Waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa waay, qarsoodi ma leh taas, laalaab ma leh. Taa waa mid. Markaa masalada ogaano kadib, inuu ka qayb galo ruuxu ama loo doorto ama uu galo shakhsi ahaan ma bannaanta mise ma bannaana? Mas'aladaasay marka culimmadu kala qaadayaan. Waxay leeyihiin masale hadda dhacday waayo. Masaladu markay hadda mucaasir tahay oo xaaditiya naasilo cusub tahayna, culimmada wakhtigaa jooga ay dhacday baa inta badan fahamkeeda iyo fiqigeeda loo raadiyaa. Tansiilka ay axkaamta saarayaanna ayagaa loo raadiyaa. Nuquul wadaadadii hore ay dheheen ama kuwa soo socda ay dhihi doonaan waxaa ka hoos bixi doona tasawurka masalada. Mas'aladuna markaad xukumayso laba dhinac bay leedahay: inaad horta fahanto xaqiiqadeeda, marka labaadna inaad naskii iyo daliilkii heshood saarto, oo masalada tansiilka la yidhaahdo waaye. Culimmada marka mucaasiriinta ee hadda nool ee muslimiinta ah, majaamicdooda fiqiga, fataawidooda jamaaciga, si gooni gooniya culimmada uga hadashay, waxay kala qaadayaan shakhsiga iyo nidaamka baarlamaanka iyo arrinta loogu talagalay. Shakhsiga gelaya haddii uu u socdo niyadiisu ay tahay wax shareecada Ilaahay khilaafsanna inuusan jidaynin, qaybna ka noqonin, bal inuu ka dagaalamo, wixii maslaxada ummadda ana uu meeshaa ka dagaalamo, hagaajiyo diinta iyo ummadda iyo dalka wixii maslaxa ugu jirto inuu halkaa ka dagaalamo, wixii shareecada ka hor imaanayana jidayntooda uu ka hor yimaado ka dagaalamo, haddii uu niyad noocaasa ku galo ruuxaasi, markaa culimmada qaar waxay waa waajib inuu galo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kale oo caana waxay leeyihiin waa waajib. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo ha laga wada cararo, yaa looga tegayaa? Ilaan wixii waa waxayna haystoo taagan waay, khiyaar uma lihin inaan kala dirnana, khiyaar uma lihin inaan baabi'inana, khiyaar uma lihin. Waa taagan yahay, waana na xukumaya. Markaasoo kale waxa weeyaan in la galo oo fasaadka la yareeyo oo maslaxada la kordhiyo oo lala dagaalamo wixii shareecada khilaafsan oon marna la waafaqin. Haddii lagaa bato meesheeda waay, haddii cod lagaaga qaadood adigu ka dagaalanto, intii tabartaada aha waad gaadhsiisay, iqaamatulxujaad ugu yaraan samaysay, macdira ilaa rabbikum waad samaysay, intaa ka badanna ma kari karaysa. Ilaahayna addoonka wuxuu ku kallifay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii marka sidaasoo kale u taga meesha oo nidaamkan iyo wixii diinta ka hor imaanayna la dagaalamaya, maslaxada ummadda iyo diinteeda iyo dalkeedana ku dagaalamaya, wax shareecada khilaafsanna aan waafaqaynin, halkaa ruuxii tagaay culimmada qaar waxay waa waajib in la galo, saa loo galo. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, waa mustaxab. Qaar waxayna waa jaa'is. Qaar waxay leeyihiin ma bannaana, sida Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Albani oo kale. Laakiin haddayna qabsato siday u kala roon yihiin baan u kala dooranaynaa, say u kala roon yihiin. Ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey masaladu masaalixi mafaasid bay u khuduuciye, ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey xataa gaala hadday isqabato inaan gaalada kala dooran karno, khiyaar kalena uusan noo furnayn. Fii suurati Ruum bilowgeeda markuu Ilaahay ka hadlaya muxuu yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Yaa ishaya? Laba dowladood oo gaalo ah. Waxaa ishaya Furus iyo Ruum. Furus waa ahlulkitaab, Ruumna maxaanu dhihi lahaa Furus waa dabcaabud, Ruumna waa ahlulkitaab. Ya ma toosna oo Ilaahay bay ilmo u sheegaanoo waa krishtankan oo kale, waa krishtan waay. Laakiin krishtan iyo dabcaabud markay isqabtaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala guusha ay Ruum ka guulaysan doonto Furus oo dabcaabud ah Yay mu'miniinta Nebi Maxamed la socda ku farxi doonaan. Laba gaaloo kale guulaystay baan mid guushiisa ku farxaynaa. Sababtu maxay tahay? Wuu nooga sokeeyaa. Ilaa heerkaasay muslimiintu gaadhayaan, xataa laba gool gaal inay kala doortaan. Duruuftaa keenaysa. Marna khiyaaraad baa kuu furan, marna khiyaar ma lihid. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiinta maanta jooga waxay fatwoodaan waddamada gaalada ee muslimiinta ay ku nool muslimiinta laga tira badan yahay, haddii laba gaal ay ku tartamayaan waddanka hoggaankiisa, midka u roon muslimiinta iyo diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda ayaa la dooran, aasaa la dooranaa, leanna khiyaar kale kuuma fura. Markaasi waxa weye uun sharka fududee waa laba shar baa isu kaa haystee, labada shar midka fudud qaado, ka culusna ku riix. Soo maaret marka meeshaasay gelaysa mas'aladu. Marka waa masalatu almasaalix waalmafaasid. Markii laga tago qodobka ajidaynta oo asagu aan ka soo hadallay oo aan hadal ku jirin, laakiin masalada gelitaanka iyo ruuxu wuxuu meesha ka qabanayo iyo inuu shaqo wanaagsan meeshaa ka qabtaay way ka duwan tahay. Intaan baadhayay masalada ama akhrinayay, hal ninoo culimaa oo muctabar ah oo yidhi gelitaanka mujarad uu ruuxu galay baa gaalnimo ah, ama inuu dhex fadhiistay baa gaalnimo ah, ama in la doortay keligeed baa gaalnimo ah, culimmada muctamiriinta nin ka midoo yidhi ma arkin. Laakiin way kala qaadayaan. Masalada tashriicana gooni bay u dhigayaan, mas'alada ka qaylgalkana waxay u kala qaadayaan ruuxa iyo waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku talagashan yahay iyo niyadiisa iyo markuu meesha joogaayey waxa uu u taagan yahay. Inuu ruuxu keliya mushahaar raadsado, uu meesha ka raadsado ama magac ka raadsado ama mushahaar ka raadsado ma ah. Laakiin mid ay culimmadu ka hadlayaan waxa way waa ruux ku qasbanaaday inuu meesha u galo inuu diintiisa difaaco, maslaxadiisa inuu difaaco, wixii diinta ka hor jeedan ummadda danteeda ahayna inuu ka dagaalamo. Kaasi waxa weeyaan bayna alwujuub waalistixbaab waalibaaxa ay culimmadu u dhex.